Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir, raximaka Allaahu yaa Abaa Cabdiraxmaan, naxariistii janna Allah kaa waraabiyo. Maanta ninkii laga maseera ayaa tahay waay. Intaanoo jamaaco ah oo hooyadaa iyo aabbahaa dhalin oo isku qabiil xataa ahayn oo saadaadka hogaaminayaan ay ku soo sagootiyeen, nin la majarsadaa tahay waay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku geeriyooday sheekhii caanka ku ah xuska Eebbe ee Sheekh Cabduqaadir Xaaji Mucallim Cuthmaan Cabdi oo caan ku ah Sheekh Cabduqaadir Bariire. Sheekha ayaa waxaa si aada looga xasuustaa inuu ahaa alla yaqaan in badan badiya xuska Eebbe. Dadweyne aad u fara badan oo isugu jira mashaa'ikh, axbaabtii ay ku midoobeen xuska Eebbe, qoyskii sheekha ayaa ka soo qayb galay janaasada sheekha. Ugu horreyn, bahdii ay ku bahoobeen xuska Eebbe ayaa meydkiisa waxa ay ka soo qaadeen hoygii dunida uu ku lahaa degmada Boondheere, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoo oofinaya ballan oo hore ula galay intuu dunida ku noolaa oo ahaa in lagu gelbiyo meydkiisa xuska Eebbe. Waxaana salaadii janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Sheekh Abuukar Macalin oo ku yaalla degmada Boondheere ee Muqdisho, waxaana salaadii janaasada bixiyey sheekha weyn ee Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xuseen Cadde. Janaasada sheekha waxaa ka soo qayb galay saaxiibul wilaayaha guud ee dariiqada Axmediya ee Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalim iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha jamaacaadka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo goobta kaga sheekeeyey waxyaabihii lagu yaqaanay Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Bariire.
Diin eh oo ahlu tawxiid eh soo gelbiyeen, gurigiisa lug looga soo qaaday oo ilaa anta lagu soo guuriyey oo inta lagu keenay, wax laga maseero waay. Waxaan leenahay sheekhana Sheekh Cabdulqaadirow, naxariistii janna Allah kaa waraabiyo, saadaadkaaga Allah ku haleeshiyo in sha Allahu tacaala. Awow Sheekh Cali Maya faraqa Allah kugu rido, awow Sheekh Xasan Macalin faraqa Allah kugu rido, awow Moolaana Cabdiraxmaan gogashiisa Allah ku geeyo, Sayidii Axmed Ibnu Idriisi oo muriidkiisi tahay in lagugu sallimo Allah kuu kaso waay in sha Allahu tacaala. Taasaana rajaynaynaa waay. Awow Sayidii Axmed Ibnu Idriis wuxuu yidhi: laa yacrifu axadukum miqdaara طariiqatii ilaa idaa aqmadat caynahu rijaalu. Yacni wuxuu dhahay axadkiin yacni dariiqadeyda qadarka ay la eg tahay ma dareemi karo mana fahmi karo, laakiin goormoo fahmaa? Maanta camal markii la kor joogsado oo ninka muriidka ee yaasiinka lagu celiyo ee ehelkiisa ku murmaan, waa ka baxday iyo waa ku jirtaa, ee waa ka baxday leysku raaco, ee indhaha loo laabo, muriidkeega dariiqadeeda qadarkee la egtaa maalintaasoo fahmayo.
Xaqiiqatan geeri aana taabatay, waa ka tacsiyeynaynaa, waa iskaga tacsiyeynaynaa. Innaa lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musama, faltasbir waltaxtasib. Waxaan subxaanahu wa tacaala sheekheen Sheekh Cabdiqaadir u weydiinaynaa, sakaraadka Ilaahay waa dhaafiyey, su-aashana inuu Ilaahay u fududeeyo aan Ilaahay uga baryaynaa, inuu qabrigiisa waasac Ilaahay uga dhigo, inuu qabrigiisa waasac Ilaahay uga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa. Jannatulfardowsana Ilaahay uu ku soo dhoweeyey, marti la jecel yahay Ilaahay uu ka dhigo aan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Sheekh Cabdiqaadir kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ma isu sheegayno dariiqada wuxuu soo qabtay min yaraantiisa ilaa inta hadda uu ka xijaabto, towxiid uun buu ku jiray. Liibaanta maanta asaga haysta, annakana waa ugu duceeynaa. Afar kal faatixada hala maro, awlaaddaanna maaragtay in Ilaahay bacdigiisa uuna fidnaynin oo jidka aabbahood Ilaahay ku duwo, cadowna Ilaahay ka qabto, isha iyo afka iyo lisaanka Ilaahay ku dhinac dhigo, kuwii towxiidka nooleyna Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Intaas kadib meydka waxaa loo soo gelbiyey deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Mar kalena waxaa salaadii janaasada lagula oogay masjidka weyn ee Sheekh Rufaaci, deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Ugu dambayntii, Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir Bariire waxaa lagu aasay mawliciisii oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.